Dad arrintan waxaan ku keenay niman halkaa fadhiyo dibjire ah oo bannaankaa jooga, markaa anigu howlahooda galo oo dhalo halkaa jooga, markaan falanqeeyo ku war naga daaya dadka oo aad falanqeyso howlahooda gasho, haddii beri ay kaa soo xidhaan, dee adaa gardarrada leh. Anu gardarrada ma aqaan dee. Haddaan caawa reero kale halkaa ku falanqeeyo oon howlahooda galo oon amuurahooda galo oon cayo u sameeyo oo aniga caawa markaa ay qol beri iga soo furtaan, dee anaa leh. Maxaa reeraha ina dhex gelinaya? Anaa leh. Reeraha Cismaan Maxamuud cayda maanta ku socota, reere Cumar Maxamuud oo ishaysta bay dhex galeen oo u kala hiiliyeen. Caydaas hadda socota waxaanu ku kala harayna taa weeye. Caydii Cumar Maxamuud dhexdiisa ka socotay oo iyaga ka dhex bilaabatay oo meesha xun isla gaareen baa reere Cismaan Maxamuuda ka mid noqdeen inay qayb ka mida u tubaraacaan oo ay u hiiliyaan oy u kala gurmadaan bay noqotay. Aniguna waxaa laygu qabsaday, anigu Cumar Maxamuud dhexdiis ma gelayo, reerkaas waa iyagaa tole inaga daaya, waa layga diiday. Ma garatay? 49 jeer bay iisoo dacwooda reerihii kale. Waxay dhaheen, war naga dhex baxa, war naga dhex baxa. Waan la hadlay, waa layga diiday. Aniguna kadib waxaan ku iri, war anugu arrintaa kaa midi. Abshir salow taasay ahayd. Abshirka halkii
Waa dhowahay. Weli mudaharaadka miyaa wadaa Bahdi Roble?
Ya.
Mudaharaadka Bahdi Roble miyaa weli wadaa?
Yaa baad rabaan ka mudaaharaada.
Anaa naga mudaharaadaya.
Anaanu nin mudaaharaada maaha, nin baan meeshaa ku wada hadal, Maxamed Cadde la yidhaahdo iyo adiga.
Haye, reerkee marka Bahdi Roble oo dad ku biiray ilaa adaa nala reeraa ku biidheen.
Ma hadalkii Maxamed Cadde iyadu waa isaga dambayseen baad soo gocatay.
Anigoo Liibaanow.
Reer baad ku biirtay meesha, rag baa ku
Adiga iyo reeraha iyagana caawintaan xaafadooda ugu dhocnayaana xabad la dhicin edab yeelaniyo ee darada kale.
Orod xabad la dhex la dhici karto, Abshiro.
Shacab.
Ma orod haddaa xabad la dhici
Qurbaan joogaa baa la leeyahay, walaalkaadaa la helaya haddii adiga lagu waayo ama wiilka adeerka u tahay. Yo Liibaano, edab yeelo reerka dooda. Maxaa khaldan?
Abshirow, Abshirow, wadankii baa joogta, haddaa wax dili karto caawa dil. Maxaad leedahay? Waxbaan dilaya, maxaa leedahay? Maxaa naga weydiinaysaa hadda? Haddaad dili karto qor Intaa qaadato wax dil.
Maxaa adigu rabtaa marka? Adu ma edab yeelato, afkaaga amaan laga helo.
Anigu dadka anaa ku kaashanayo, cidna
Edab haddaad yeelan weydo, kuwa kula dhashay baa lasoo xirxirayaa ee qardhi jooga. Haddii kale edab magaalada
Hadda soo xirxir adeer gacali, maxaa u dhaaranaysaa? Wuxuu xirxiri karaa, wuxuu xirxiri karee hadda aad.
Maxaa adigu la qaylinaysaa marka?
Rag baan ku wada hadlayna. Midda labaad, aduu ninkii degay oo ila hadlaya mee ku kalsoonaan weyday? Labaad ku hadashay.
Darada nagala Yaa laba ku hadlay?
Maxamed Cadde miyaa adigu gurmad u tahay? Adigaa degay Maxamed Cabdi adaa soo noqday, waa hadlaysaan, waa dhaaranaysaan. Niyow, ma saasaad ku tihiin rag reer laandheeraha wax ku dili kartaa?
Aduu marka reera kaliya aflagaadada kaliya TikToka kanaa ka musanaabayso ee darada joogtaa.
War TikTok Anigaa le waryaa, ma TikTokayga ila leeda mise reerkaygana ka hadlaya? Diidanta reer baad ku hadlaysaa, reer baa niyo.
Kama hadli Waxbana kama hadli kartid, edab magaalada ku joog liiba.
Warna war iska degnay, Abshiro, aniga ima aflagaadan kartid.
Ee maqashaa?
Ana war iska degnay. Magarad war iska degnay, waxba kama hadli kartid. Waxbaan dilayaa baan kuleeyahay Abshir. Abshir oo intaa socota adeer, haddeer shan xabo nin kusoo dhuf. Nin baan dilayaa, waxbaan madaxa ka saaraya. Anuu ma dheheen haddaan cid dili karo dil. Hadda intaad socoto cid dil. Weligay ma oran baan dili karo waa dilaya. Or dil cid. Wariga balboodeeg qarnaan joogaaba kule cawda qori baan disitaa. Hadda intaad disho nin oo kaamarada furato, shan xabo ku soo dhufo, halkaa soo dhig. Maxay tahay waxaas? Yaa meeshan ku cayta? Waxbaa hanjabaysa caawa dhan. Edab yeelayo, waxbaan dilaya. War anigu adduunka qurbihiisaan jooga, dharbaaxan lama soo gaartid, cayna meesha ma taale. Orod dil. Waaba intaa inaad argacale.
Alii soo qabta dadka. Heer argaal.
Oo boqor, waa ku salaam.
Aruure, soo dhow.
Hormay boqor, waxaan rabaa inaan arrin yar oo maaragtay oo fakarkeyga inaan ka hadlo.
Yaa waa kuwa adigu yaa tahay?
Nimanyow, haa nimanyow, haddii maaragtay kaftanka raggu isku fahmi waayo, horta dee social media waxa yaala dee wadankii ma yaalaan, waa rag iska kaftaba xaggan jooga TikToka, wadankiina waxaas kama jiraan. Marka dee hanjabaad iyo ceeb weeye waxaas oo kaftanku hadday isfahmi waayo raggu inay kala tagaan.
Adigu yaa tahay inaad uro yaa tahay? Ma uro yaa tahay?
Marka
Inaad yaa tahay?
waa nin reer biciyaan reer casullaa.
Inaad ma sheekada reer biciidiyaan uma taalo, waana mahadsanta.
Ma waa mahadsantaha boqor.
Inaad ma taalo reer biciidiyaan uma taalo sheekada taalo.
Marka arrinkaa
Ma rabo anigu sida dad kale noqdo ma rabe.
ma arrinkaas un baan rabaa inaan
Reer biciidiyaan sheekada uma taalo. Reer biciidiyaan waa reer laandheere aan tolnahay, arrimahooda lama falaqeyno, kuwagana inay falaqeeyaan ma jecli. Ma garat? Ya. Hamada inaadan ceeb maaha, anigu reeraha in la boodo, anigu wixii caawa hadday reerkaas kaftabaya annaga ma dhex galo dadka kale de, ma garato? Waa arkaya mid biciidyahan la yidhahdo Cusmaan Maxamed Ismoodey baan u jeeday, adiguna miyaad kusoo biirtay? Biciidyahan la yidhahdo Cusmaan Maxamed Ismoodey baan ujeeday, dadba dhinac u dhex hurdayaan ujeed ku dhex waasha. Marka in adeer anigu reerahana ma dhex galo. Cumar Maxamuud Sayste baana dhex gelin, reer biciidyahan baana dhex gelin, reer Maxamuud baan dhex gelin. Maxaa naloo dhex gelaya anagu? Maa soo reer tolow hadday rabaan isdili kara ma? Ya soo dhawo ninka la yidhahdo.
War boqor, waa ku salaamay.
Salaamullahi argacdo.
Iyo waran warka keen, maxaa haysaa?
Khayr wallah.
War waxaan u soo qabsaday hal wax, boqor.
Haya.
Madfacaagi baa wuxuu ku dhacay nin laandheera ah oo tolnimo jecel oo wax wanaaga rabo inuu kuu sheego reer Beediyaan.
Warye tolnimadaa ma rabe. Niyo ma raba tolnimadaan, niyo dhegeyso, tolnimadiisa miyaan wax ugu dhibin? Waxba uguma dhibin, maan caayin hawsha.
Waa inaad iska dhegaysato bay ahayd.
Ma no, dhegeyso, nin aniga arrin Cismaan Xuud anoo ka hadlaaya nin kale ma dhex galo, ma dhex geli karo. Maanaa gurmad weydiistay, waayo kuwa isagu nagu dhex jira oo reerkooda ah oo ciddoodii ka yimi oo kingibiciidyahan ugu horeeyo, reerkooda ha u tilmaamaa ku celi. Habeen walba arrin Cismaan Xuud ku dhex jira, anugu kuma dhex jiro. Mayaa aragtaan reer biciidyahan oo dhex boodaya?
Niyow TikTokna runtaa, niyow runtaadan dadka u dhex geli karin. Runta marka laga hadlo waa isaga cararaysa. Roog salaamaya.
Runtayde haa. Ma aqaan inaad waxaas ma aqaaniyo. Horta. No way, reerkii reer tolo oo isqabsanaya ninkii dhex booda waa laga, waxaa la oranayaa hawshaas kuma taalo. Aa Sakariyo, inaad arrintaa hore inoo ka saar. Sakariyo, maxaa haysaa Sakariyo?
Wareer waa khayr Libaanow, may maqashaa? Inaadeer, inaadeerow, waxa weeye waa khalad in anigu magacayga halkaa lagu soo qaaday, moogta anigu laba nin oo ilmaadeera
Inaadan ninkaa adiga isaga ka wada xisaabtama wixii waa degay, aniguna ma raba inaad intaas dhaaftee.
Maya, inaadeer, dee fiiri.
Inaadeer, anigu dee waa adiga isagayna ka dhaxaysaa, aniga qolkayga bes dib lagaaga soo hadal qaadi maayo.
Maya, inaadeer, dee waa khalad dee.
Hade bes waa inaadeer isaga kala xisaabtan dee, maanaa garay haysataa, gar baa aniga haysata.
Anigu marba May, kuma haysto, kuma haysto, laakiin inaadan waa la yaabay carruurtan meesha soo qabsanaysa.
Hadda may bes inaad Bes naga xidhay markaa.
May, miyaad aragta anoo isir caayay, Liibanow?
Adoo cidna maagay kuma.
Anoo qof waxa weeye isir ama qof dumar ah haysta miyaad aragta? Yoonu dadku maxaad gudbaniyo Cismaan Axmed oo isku kay mid weeye. Reerkaygana wixii soo hadal qaada saa ay tahay baan ka laandheeriyeyniyo. Inta waxa weeye adeerkii halkaa lagu caayey waxa weeye oo maanta Cismaan Axmed hadday noqoto ninka dhaqaalo badan iyo nin bahalki hadday noqoto dhaqaalo, nin Cismaan Axmed wuu is yaqaanaa niyo. Wadankii sida lagu yahay baa waxa weeye adduunkana lagu yahay, ma garata? Doqonnimana inaad arrintaa ka badan wallaan ugu dulqaadan karin. Ninkii waxa weye meeg u fadhiyana meeg rabana inaad la soo fadhiisto waxba yaan darbiyada laysku soo xoqaniyo.
Kaliya adar waan shaqaan lahay subaxda, waan sii xiraya, waa mahadsantihiin. Anugu halkaas ragtolan rabay inaan kula yar sheekaysto, kula kaftamo. Kaftankiina waxaa moodaysaa inuu serious iyo dad ay rabaan. Niyo waxay waa dhaceen markay dhar subaxdina shaqaan lahay. Waa mahadsantihiin maadaryaal.
War may, Liibaan, aad baan kuu salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamay.